Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan hadday tahay sulaadiinta, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka kale ee faraha badan, hadday tahay golayaasha iyo hadday tahay haweenka, hadday tahay bahda saxaafadda, dhammaan cid kasta oo joogta xafladdan qiimaha iyo qaayaa leh, mid walba maskabkeeda iyo magaceeda ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nabadgelyadeena siiyey ee caafimaadka xafladda qiimaha iyo qaayaa leh ee lagu caleema saarayo suldaanka da'da yar iskuu keenkeenay ee nabadgelyada iyo cabsila'aanta aynu ku wada joogno. Ilaahaasaa mahadleh. Ilaahayow nabadgelyo waadna siisa, noo siyaadi. Ilaahayow noo siyaadi baanu leeyay. Waxa weeye Suldaan Cabdiraxmaan, innagu ninaan idhi dad iska reeb baa la yidhi, innagu dadka waynu iska xignaa, isku ood baynu nahay, isku arrin baynu nahay. Wax allaala wixii aanu kaaga soo horreeyey ee arrin iyo awoodba aan kugu dhaamo waan kula barbar taaganay. Sababtoo waxa la yidhi oodi ab ka dhow baa la yidhi, oodi ab ka dhow. Isku ceel baynu nahay, isku caws baynu nahay, isku ciid baynu nahay, isku caafimaad baynu nahay, haddii cudur yimaadana isku cudur baynu nahay. Marka dadka waynu iska xignaa, sidaa aawadeed baan kula diyaarahay wax wal oo maanta kaa dhiman inaan ku kordhiyo oo isku ka barbartaago. Reerkani reer loo sheegaayo madaxnimo ama dhaqan lagu waaninayo maaha. Horuu soo ahaa, waa dadkii qadiimiga ahaa, waayo waxa ka dhashay baynu garanaynaa ee maanta aad ka soo jeeddo halkay ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa, waa ku garab taaganay. Soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, caleemo qoyan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu ku hambalyaynaa. Hambalyo, hambalyo. Reerkana waa idiga guddoonnay, waanu garab gelaynaa, bahda dhaqankaanu ku taageeraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Cawil Fiiqle. Dadkoo aad.